Soo dhawaada dhammaantiinba. Hadaad ku cusub tahay channelkayga Godol Media, waxaan ku leenahay fadlan like, share, subscribe iyo comment intaba israacay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Maanta war ma hayno, warbixinna ma sheegayno. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa xoogaa qosala oo video yaroo gaabana oo Sheekh Xasaan Xuseen Abusalmaan uu kaga hadlay nin fulay ahaa oo islaantiisu ka adkayd iyo wixii dhex maray. Waa qiso iyo sheeko cajiiba wey. Waad ila daawan doontaan. Mar labaad aan idinku soo celiyo, dee badhanka cas noo yara caddeeya, like iyo share, subscribe-na raaciya. Dee waaba intaasunba intaa noogu dadaalayaa, waanaad mahadsantihiin. Kuna soo dhawaada muuqaalka.
Fulay baa layidhi islaantiisu adkaydoo markaa waryaha adhiga soo lis, geela soo lis, kan yeel, carruurtaa seexi, misigada soo qaad. Aad u dhaa ulbay mareer way ka xog badan tahay. Kor intay u qaaday beer kaga dhec, way xanshirin. Waagii damba ilma adeertii hawsha ka xanuunsadeen, way la tali, waxaa war waxaad yeeli, islaantu markay kugu soo boodo fooda geli oo sansaara ka wareeji oo qorof ku malmal oo maa kuse tab taatikee tabca loo baahan yahay. Waa la caraabi, waa la caraabi. Waagi hore markuu intuu iswaalaay garacdo intay qaado iyo adhiga boodkiisa ku ridi jirtay oo daweyn bay dhex dhigi. Caawdhow meeshaa ku rafaaday oo asagoo halhaylan oo dhiig oo mudawaca inay qabatay yuu ka soo bixi jiray. Waagi dambaa la caraabiyey, ilmadeertii baa caraabiyey. Habeenkii dambe waxay tii, waryaa waxaa soo yeel, yeeli maayaba. War maxaad leedahay? Ma qaadahayuu. Way ku soo boodday inay siday yeeli jirtay, xaggay dhex fadhiisan jirtay boodka. Markay la kacday yuu raftay, iyadoon boodka gaadhsiinin iyuu ka fakaday, carardeedna wuu carar. Xaggu kale intuu istaagay, rag baad bood la baratay, caawa meel bannaan buuri.
Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa maanta muuqaalkan yare kooban ee qosol kale xiisaa leh. Waxaanu idin leenahay mar kale fadlan like, share, comment iyo subscribe intaba isku kaaya raaciya. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaanu idin leenahay sidaa iyo kulanti dambe oo xiise leh.